Maxay caadooyinka qaar nolosheenna dhibaato uga horseedaan? Maxay tahay caqabadaha inaga hor istaagaya inaan horay u dhaqaaqno? Maxay tahay guuldarooyinka isdaba joog ah ee aynu awoodi weynay inaan horay uga soconno? Dhammaan su'aalooyinkan inaad isweydiiso xaq ayaad u leedahay. Aniguna dhammaan su'aalahaasi waxaan kugu soo koobi doonaa muuqaalkeena maanta. Daciifnimo maahan inaad waqtiyada qaar ogaato waxyaabaha adiga hoos u dhaca kuu keena. Waana wanaagsan tahay inaad ogaato waxaas waxa ka mid ah. Haddii aad nagu cusub tahay, noogu soo biir. Haddii aad horey nooga mid ahayd, waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Muuqaalka like sii si ay wax badan inoogu noqoto. Qodobka koowaad, copy man ama copy girl. Waa astaama aan ku wanaagsanin naftaada inaad iska dhigto qof wax kale sameeyey. Wax qiimaha kuma yeelayso adiga. Haddii qof wax xun sameeyo, taas ma aha adiguna inaad ka daba samayso ama aad ka tixraacdo adiga. Adigu waa adiga, iyaguna waa iyaga. Isku shakhsiyad ha noqonina. Midaada u noolow, waxaad ahaan doontaa qofkaad tahay. Taas ayaana ah midda ay dadku kugu jeclaan doonaan. Ma ogtahay dadku inay si fudud ku fahmaan qofka iska dhigdhigaha ah ee matala qof kale? La imow wax cusub, la imow shakhsiyadaada iyo talentigaaga. Dadka waxooda yaysan kula qiimo badnaan. Haddiise aad tani samayso, hubaal meel fog ma gaari kartid adiga. Qodobka labaad, marmarsiyo. Waxaa hubaala qof walba inuu leeyahay hami ama ay jirto wax un uu ku fakarayo. Waxaasina hadday kaa noqdaan xiisayn oo keliya oo ayna mudnaan siin una raadiso marmarsiyo, waxaa dhaba inaysan waxaasu guulaysan karayn. Waxaase xun oo adiga rajada iyo hamiga kaa dila waa inaad daba dhigto marmarsiyo iyo cagajiid. Wax walba waxay u baahan yihiin in loo kaco oo laga dhabeeyo. Haddii aad ku taamayso inaad barato luuqado badan oo ay rajadaadu tahay inaad noqoto qofkaas ku hadla luuqadaha badan, micnaheedu maaha inaad sugto ee waa inaad u dhaqaaqdo. Waxaas oo aad ku talagasho inay rumoowaan xitaa ugu yaraan qayb un oo muhiim ah. Qodobka saddexaad, mudnaanta. Waxaan isleeyahay tani qofka fahmaa inay meel sare gaarsiin doonto. Haddaba, jacayl iyo horumar yaa mudnaan siinaysaa? TikTok iyo waxbarasho yaa mudnaan siinaysaa? Qaar inaga naga mid a waxaa laga yaabaa inay mudnaanta siiyaan wax aan micno iyo muhiimad u lahayn naftooda iyo noloshooda. Haddii aad waqtigaaga inta ugu badan aad TikTok siiso ama laba qof oo maanta oo dhan iscaynaya oo aad maanta oo dhan aad qosol ka raadiso waxyaabahaas aan muhiimadda lahayn, inay khasaarinayaan qayb badan oo muhiima oo noloshaada ka mid ah. Adigu waxaad haysataa 24 hour, taasoo Eebe kuu siiyey inaad ka dhabayso hadafyadaada nolosha. Caqli xumada waxaa ka mid ah inaad mudnaan siin weydo wax abid noloshaada anfacaya, balse aad mudnaan siiso wax haba yaraatee aan midna faa'iido u lahayn. Qodobka afraad, hadaf la'aan. Waa jiifatay maantana jiif ayaa ku balansan, berina sidoo kale. Maxay tahay waxa aad adigu nooshahay? Mustaqbal sooma lihid? Aaway mustaqbalkaaga? Ma waxaad sugaysaa intuu wakhtiga kaaga dhacayo oo aad cimri noqonaysid? Mise waxaad sugaysaa inta ay iyagu kaaga caabinayaan oo ay wax kuu qabanayaan? Wax ka xun ma jirto inaad qof ku tashato, inta aad qofkaasi ku tashanaysana ay noloshaada inteeda kale ay lunto. Waxaase ugu xun waa inaad qof dulsaar ku noqoto oo aad qofkaasun wax ka sugto. Adiga waxaad tahay shaqsi Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey faham, xoog, caqli iyo karti. Sow kartidaada kaasho oo hadaf yeelo, kadibna waxaad u kacdaa ka dhabeynta hadafyadaada nolosha. Qodobka shanaad, isla weyni. Qodobkan mar walba waan ka hadlaa. Waan ogahay inaad idinku isweydiinaysaan, laakiin waxaan anigu aaminsanahay qofka isla weynida iyo kibirka ku jira inaanu meel gaarayn oo ay ka hor istaagayso wax kasta. Kibirku waa dhaqan aanan ku wanaagsanin bulshada dhexdeeda. Haddii aad ganacsado tahay balse aadan lahayn dhaqan aad dadka kula dhaqanto, maxay taraysaa awooddaada iyo lacagtaada? So waa inaad yeelato dhaqan wanaagsan. Kibirkuna wuxuu beddelaa guud ahaan dhaqanka qofka. So adiga waxaad u baahan tahay inaad dadka la dhaqanto. Qodobka lixaad, hadal badan. Maanta oo dhan waxay kaaga sheekeynayaan qorshayaal wanaagsan, laakiin isma weydiiyaan inay wax qaban karaan iyaga. Soo hadalkoodu wuu badan yahay, xitaa waxay dadka siinayaan hadafyadooda, waxay ka hadlayaan dhammaan qorshayaalkooda, laakiin nasiib daro qofkaas aad u sheegayso ma ogid waxa uu samayn karo, ma ogid waxa kugu dhici kara adiga. Dadka hadalka badan ma guulaystaan inta badan, sababtuna waa in hadafyadooda la xado oo qof kale ku guulaysto. Maskax wanaagsan Ilaahay wuu siiyey, laakiin afkii ayaanba celin karayn. Soo fashilkaaga ayay qayb ka noqon kartaa.
So hadalkaagu ha yaraado, ficilkaaguna ha badnaado si aad meel sare u gaadho. Qodobka toddobaad, waqti lumis. Waqtiga intiisa badan waxaa lagu siiyey inaad ka faa'iidaysato oo aad wax kasta ku qabsato si aad u dhisato nolol wanaagsan, taasina Ilaahay uu kula garab galo. Laakiin adiga wakhtigaaga inta ugu badan wax aana micno lahayn ayaad ku dhammaysaa, waxaana nasiib daraa inaad ogaan weydo halka uu ku baxayo wakhtigaaga. Shayga ugu wanaagsan, ugu qaalisan, ugu jaaniska badan waa wakhtiga, taasoo qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey intii u qoran. So waqti waxaa jiraysaa aadan ka faa'iidaysan karin wakhtigaas oo aad noqonayso qof aan awoodin inuu waxba ku qabto. Shalayto looma baahna markaas. Waxaana hadda kugula talinayaa inaad wakhtigaaga sidiisa uga faa'iidaysatid oo aadan social media iyo wax aana micno lahayn aadan ku dhammayn. Qodobka sideedaad, ma lihid jadwal qorshaysan. Waa riski kale weyn haddii aadan lahayn jadwal maalmeed aad ku dhaqanto. Waxaad cagta saartay fashilkaaga. So waxaad u baahan tahay inaad yeelato jadwal toosan oo ku jadwalaysan 24 saacda soo socota waxaad qaban doonto iyo meelaha ay ku bixi doonaan. Aad baan u jecelahay inaan maqlo qof idhahaya 10-ka saac marka la gaadho waxaan leeyahay gym, halka saacna waxaan leeyahay buug akhris, 3 saac marka la gaarana waxaan leeyahay practice, 4 saacna habeennimo waxaan leeyahay jiif ama waan seexdaa. Tan inaad ka maqasho qof dhalinyaro ah way yaro adag tahay, wayna yar tahayba. So aniga maanta kugula talinayo inaad midaan samayso oo aad lahaato jadwal maalmeed si aadan u khasaarin 24-ta saac. Qaybi oo waxaad siisaa waqti waliba iyo waxaad qabanaysid si aad u ogaato halka uu waqtigaaga ku baxayo. Qodobka sagaalaad, waxbarasho la'aan. Kama hadlayno waxbarashada iskuulka iyo midda jaamacadda iyo xitaa midda dugsiga. Taasi waa mowduuc kale. Shalay waxaad samaysay ficil taasoo horseeday inaad ku fashilanto waxyaabahaas. Waxba kama aadan barane, maantana isla weygii shalay ayaad taagan tahay oo waxaabaad moodaa inaysan lahayn khibrad ay kaga qaataan wixii horey u dhacay. Kuma lihi wixii dhacay qor oo taariikhu samee, laakiin waxaan leeyahay tii shalay way soo idlaatee, laakiin maanta ha ku laabanay, wax ka baro, waxna ka bedel sidii hore, taasaana waddada guusha. Waan filaa inaad ila fahantay. Qodobka ugu dambeeya, haddii aad nala socotay muuqaalka like sii, sidoo kale noogu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Qodobka 10aad, faham dari. Waa inaad fahantaa nolosha, waa inaad khibrad weyn ka qaadataa nolosha iyo sida ay u shaqayso. Ha doodin goortii ay aqoonta kugu yar tahay ee iska aamus, waayo waxaa jirta faham badan oo ay dadku haystaan adiguna aadan fahansanayn, khibradna aadan u lahayn. Wax kasta waa muhiim, waana in la fahmo. Haddii aadan wax fahansanaynna ka aamus, haddii kale waxay kuu horseedaysaa fashil, waxaana ugu dambeyntii dadka ku arkayaan qof wax aqoona lahayn. Soo isku day wixii aadan fahansanayn inaad raadiso oo aad si fiican u fahanto, kadibna aad waxaa barato, markaana aad ku doodi karto. Fahamku waa shay muhiim u ah bulshada dhexdeeda. So muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobay. Way jiraan kuwa kaloo intaa ka badan, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad raadiso oo aad soo ogaato. Okay, waan filaa muuqaalka inaad wax badan ka qaadateen. Sidaas haddee tahay, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena noogu soo biir haddii aad noogu cusub tahay. Haddii aad hore nooga mid ahayd, waad ku mahadsan tahay. La joogaaga waa noo muhiim. Inta muuqaalkan kiisa xiga ku kulmayno, nabaddiin.